Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale Cusmaan ayaa shaaciyay tallaabada ay qaadayso dowladiisa ee ka dhanka ah Kenya oo uu ku eedeeyay inay xasilooni darri xoogan ka wado gudaha Soomaaliya. Khudbadii uu u jeediyey Golaha Qaramada Midoobay, Abuukar Baale ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto inay Kenya u adeegsato qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, kaasi oo macnaheedu yahay in dacwad rasmi ah oo caalami ah ay ka gudbinayso dowladda Kenya. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, dalalka xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahaynba ayaa waxa uu awood u siinayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la horkeeno xaalad kasta oo loo arko inay halis ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Danjira Abuukar Baale ayaa sheegay in Soomaaliya ay adeegsatay tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay kula hadlaysa Kenya, balse laga quustay arrintaasi. Danjiraha ayaa Kenya ku eedeeyay inay faragelin xoogan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayna ku xadgudbaysa xeerka Qaramada Midoobay iyada oo ku howlan ficilo ka dhana nabadda. Faragelinta cad ee Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa ay si cad ugu xadgudbaysaa madax banaanida Soomaaliya, sharafta dhuleed, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baale. Waxaa intaa dheer, ku xadgudubka Kenya ee xuduudda dalka waxay halis gelinaysaa xasiloonida iyo madax banaanida. Horumarkii aan dhibka ku gaadhnay, iyadoo beesha caalamkuna ay naga caawinayso, waxaa maanta halis ku ah ficilada nabadda ka dhanka ah ee dowladda Kenya. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaadanayso tallaabo kasta oo ay ku difaacayso madax banaanida, midnimada dalka haddii Kenya ay si degdeg ah u joojin weydo ficiladeeda. Hadalka Danjire Abuukar Baale ayaa yimid maalmo kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay shaacisay inay qaadayso tallaabo ka dhan ah Kenya haddii aysan deg deg u joojinin xadgudubka iyo fargelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya.